Loolanka Israa'iil iyo Turkiga ayaa galay marxalad cusub kadib dagaalka Iiraan, iyada oo ay kordheen hadallada xanafta leh ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Haddaba waa kuma ninka Erdogan aan ahayn ee Israa'iil ay u aragto halista ugu weyn ee ka soo food saaraysa dhanka Turkiga? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Iiraan oo ku dhawaaqday in maanta la xiray hawada waddankaasi. Madaxweynihii hore ee Ruushka, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka, oo hadallo kulul u jeediyey Maraykanka. Dabab xooggan oo ka holcaya waddamada Burtuqiiska, Sbain iyo Griiga, iyadoo dimintiisana ka qayb qaadanayaan kumanaan dabdamisa. Shirmadaxeedka gaashaanbuurta NATO oo la sheegay in arrinta marinka Hormuus diiradda lagu saarayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hadallo kulkulul oo ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Ruushka, waxaana lagu soo warramayaa in si ba'an uu u weeraray Maraykanka iyo siyaasaddiisa, arrintan oo sare u qaadaysa xiisadaha Ruushka iyo waddamada reer galbeedka. Madaxweynihii hore ee Ruushka, haatanna ah guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka, Dimitri Medvedev ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanka uusan xaq u lahayn inuu rabitaankiisa ku qasbo dalalka kale, islamarkaasna ay tahay inuu marka hore wax ka qabto dhibaatooyinka gudaha dalkiisa ka jira. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada uuna ku soo beegay sanad guuradii 250aad ee madax bannaanida Maraykanka, Medvedev ayaa isweydiiyey in Maraykanka maanta loo arki karo dal lagu daydo ama boqortooye sharwado ah. Medvedev ayaa sheegay inuusan u arkin Maraykanka mid ka mid ah labadaasi sifo, balse wuxuu xusay in dalal badan oo caalamka ka tirsan ay isku raacsan yihiin in Washington aysan xaq u lahayn in ay go'aamiso go'aamada waddamada kale. Dal kasta, ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu awood u leeyahay inuu xallisto dhibaatooyinkiisa, ayuu yidhi Dimitri Medvedev. Ninkan ayaa lagu soo warramayaa in Ruushka madaxweyne uu ka ahaa sannadihii 2008-dii ilaa 2012, waxaana tanii markii uu bilowday dagaalka Ukraine sanadkii 2022-kii uu caan ku noqday hadallo adag oo ku weerarayo waddamada reer galbeedka, isagoo marar badan hanjabaado u jeediyey Ukraine iyo xulafadeeda reer galbeedka. Waa tahay, warkaas intaas aynu kaga gudubno. Intayna ka bixin wararka Yurub, waxaynu eegaynaa haatan war la xiriira.
Dab xooggan oo ka qaxmaya dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Yurub. Hay-adaha debdemiska ee waddamada Bortuqiiska, Sbain iyo Griiga ayaa sii wada dadaalada lagu xakamaynayo dabab waaweyn oo kaymo iyo dhul baaxad leh ku baahay. Bortuqal, gobolka dhexe ee Fusila, waxaa ka howlgelaya in ka badan 1200 oo debdemis, ku dhowaad 400 oo gaari iyo 15 dayuuradood oo ah kuwa debdemiska si loo damiyo dab socday tan iyo Khamiistii. Xogta Midowga Yurub ayaa muujisay in dabku gubay ku dhowaad 12,000 oo hektar. Sbain iyo Bortuqiiska ayaana ugu daran, waxaana lagu soo warramayaa in inkastoo dab uu ka holcayo Sbain, haddana ay u dirtay Bortuqiiska 120 dabdemis iyo 45 gaari, halka Talyaanigu uu sidoo kale gurmud uu diray. Mas-uuliyiinta dhinacyadaasi ayaa waxay sheegeen in dabka intiisa badan la xakameeyey, inkastoo weli ay jiraan goobo weli dabka uu ka holcayo. Dalka Sbain, dabka ayaa ka kacay gobolka Girona ee waqooyiga bari, kaas oo saameeyey ku dhowaad 2200 oo hektar. Mas-uuliyiinta gobolka Catalonia ayaa sheegay in dabka uu ku fiday dhul balliciisa uu gaarayo 40 kilomitir, islamarkaasna ay adkaan karto in si buuxda loo xakameeyo. Dhanka Griiga, dab ka kacay warshad dib u warshadaysa qashinka oo ku taal meel u dhow magaalada Tesaloniki ayaa sababay in la daad gureeyo saddex xaafadood iyo xarun ay ku sugnaayeen 157 qof oo baahiyo gaar ah qaba. Qiiqa sunta oo ka dhashay dabka ayaa sare u kacay, halka debdemisku u adeegsaday ilaa iyo 160 shaqaale iyo diyaaradaha biyaha sayriya. Dhinaca kale, dab kale oo kaymo ah ayaa ka kacay galbeedka caasimadda Athens, waxaana loo diray 210 debdemis iyo 29 dayuuradood. Mas-uuliyiintana waxay ku dadaaleen in dabka la xakameeyo habeennimadii xalay. Booliiska Griiga ayaa xiray nin 76 sano jir ah oo lagu tuhunsan yahay inuu si dayacaad ah u sababay dabka, kadib markii dhambilo ka soo baxayay gaarigiisa ay ku bideen, kadibna huriyeen dab qabsaday dhir ku taallay waddada hareeraheeda. Hay-adda debdemiska Griiga ayaa sheegtay in qiyaastii 85% dababka kaymaha ay sababaan falal dayacaad ah, sida isticmaalka qalabka beeraha, sigaarka la tuuro iyo dabka lagu shito bannaanka. Dowladda Griiga ayaa sidoo kale xoojisay adeegsiga tiknolojiyadda, iyadoo adeegsanaysa dayax gacmeedyo cusub oo loogu talagalay la socodka dababka, xilli isbeddelka cimilada sii kordhiyey dhibaatada dababkan xooggan ay geysanayaan. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow Iiraan oo ku dhawaaqday in maanta Isniina la xiray hawada waddankaasi. Waxaan kaloo eegaynaa war la xiriira shirka madaxda NATO oo la sheegaya arrimaha Marinka Hormuus in si weyn loogu lafaguri doono. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta loolanka Israa'iil iyo Turkiga oo galay marxalad cusub. Waxaan kaloo idiin haynaa sheekada ku saabsan arrintan meeshay ka soo bilaabatay iyo Israa'iil ninka ay u arkayso inuu yahay halista ugu weyn oo xitaa aan ahayn Erdogan. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada way noo soo socotaa, loolanka Turkiga iyo Israa'iil oo galay marxalad cusub. Laakiin intaynu u gudbin wararkaasi, waxaynu eegaynaa dhanka Iiraan oo lagu soo warramayo in maanta oo Isniinah hawada waddankaasi ay xiran tahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in hawada magaalada Tehraan si buuxda loo xiri doono Isniinta maanta si loo fududeeyo qabanqaabada munaasabadaha aaska qaran. Sidan waxaa baahisay wakaaladda wararka ISNA ee Iiraan laga leeyahay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in inkastoo duulimaadyadu aysan xayiraad la kulmin intii lagu jiray munaasabadii shalay, haddana sida la qorsheeyey hay-adda duulimaadka rayidka ee Iiraan dhammaan duulimaadyada ka baxaya ama imaanaya garoomada caalamiga ah ee Mehrabad iyo Imaam Khumeyni ee Tehraan ayaa la hakin doonaa maanta, iyadoo caasimadan ay ka dhacayaan munaasabado waaweyn oo dadweyne. Sidoo qorshuhu yahay, garoonka Mehrabad ayaa dib u bilaabi doona shaqadiisa caadiga ah maalinimada berri oo Talaada ah, halka garoonka Imaam Khumeyni uu sii xirnaan doono. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in 9-ka bishan Juulaay si buuxda loo joojin doono isu socodka hawada ee magaalada Mashhad iyo howlaha garoonka caalamiga ah ee Shahiid Xaashim Inajaad xilliga lagu qabanayo munaasabadda ugu dambaysa ee aaska. Duulimaadyada ka socda gobollada kale ee dalka ayaa la sheegay inay caadi u socon doonaan 7-da ilaa iyo 8-da Juulaay, marka laga reebo duulimaadyada ku wajahan magaalada Mashhad oo ah goobta aaska hogaamiyaha sare ee Iiraan lagu samayn doono. Waa hagaaga, warka inta aynu kaga gudubno. Arrimahan marinka Hormuus ee taagan waxaa la sheegayaa in ajendaha koowaad ay kaga jirto ama ajendayaasha safka hore shirka dhowaan ay ku yeelan doonaan dalka Turkiga madaxda waddamada NATO. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa farta ku fiiqay in arrinta marinka Hormuus iyo ilaalinta isu socodka maraakiibta ganacsiga lagu wado in looga hadlo shir madaxeedka NATO ee ka dhici doona magaalada Ankara. Mas-uulkan ayaa sheegay in dhowr wadan oo xubno ka ah NATO ay muujiyeen diyaar u ahaanshaha inay wadaagaan awoodahooda iyo taageeradooda si loo xoojiyo amniga marinka Hormuus oo ka mid ah marinbiyooyada ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka iyo ganacsiga caalamka. Sida uu sheegay mas-uulkani, wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga isu socodka badda iyo ilaalinta maraakiibta isticmaalaysa marinka Hormuus, iyadoo weli ay taagan yihiin walaacyada la xiriira xaaladda amni ee gobolka. Waa tahay, warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Marka waxaynu u gudbaynaa warbixinta la xiriirta loolanka iyo xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil oo lagu soo warramayo inay gashay weji kale. Haddaba maxaa ugu dambeeyey amuurtani? Loolanka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa galay marxalad sii xoogaysatay kadib dagaalkii Iiraan, iyadoo khilaafka laba dhinacna uu ka gudbay murano siyaasadeed, wuxuuna u gudbay tartan ku saabsan saamaynta gobolka iyo dib u habaynta isu dheelitirka awoodaha Bariga Dhexe.
Warbixintu waxay sheegtay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, oo horay u soo hogaamin jiray laanta sirdoonka Turkiga ee MIT, ay u arkaan ninka ugu halista badan ee Israa'iil ee ka dhanka ah ee gobolka, iyagoo ku andacoonaya inuu xiriir dhow la leeyahay Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka walaacsan yahay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan, iyo sidoo kale wada shaqaynta Washington iyo Ankara ee arrimaha Suuriya. Netanyahu ayaa la sheegay inuu ka biyadiidsan yahay hadalkii Trump ee ahaa in Erdogan uu door ku lahaa ridista xukunkii Bashaar al Asad, halka Netanyahu uu rumaysan yahay in duqaymihii Israa'iil ee ka dhanka Xisbullah ay arrintaasi u gogol xaareen. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay ka walaacsan tahay suurtagalnimada dib in loo soo celin karo heshiiskii dayuuradaha dagaalka ee F-35 ee Turkiga iyo Maraykanka, kadib hadallo Trump ka soo baxay oo muujinaya in dib loo egi karo go'aankii lagu hakeeyey iibkaasi. Khilaafka Ankara iyo Talaabiib ayaa hadda ku koobnayn Erdogan iyo Netanyahu, balse wuxuu isu beddelay loolan ku saabsan nidaamka gobolka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil ayaa Turkiga u aqoonsaday khatar istiraatiiji ah oo heerkeeda uu ku dhow yahay tan Iiraan. Dhanka kale, Hakan Fidan ayaa Israa'iil ku eedeeyey inay xasilooni darro ka wadda gobolka, halka Erdogan uu mar kale ku eedeeyey inay xasuuq ka waddo Gaza Israa'iil, islamarkaasna howlgalladeeda Siiriya iyo Lubnaan ay khatar amni ku yihiin Turkiga. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in aqoonsigii Israa'iil ay u aqoonsatay xasuuqii Armeniyiinta uu sii kordhiyey xiisadda siyaasadeed ee Ankara iyo Talaabiib. Sida ay sheegtay cilmi baare Asli Aydin Tasbas, Turkigu wuxuu Israa'iil u arkaa caqabad hortaagan qorshihiisa Bariga Dhexe, halka labada hogaamiye ay hadallo kulkulul uga faa'iidaystaan siyaasadda gudaha. Israa'iil ayaa sidoo kale aad uga walaacsan saamaynta sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay Suuriya, iyadoo Turkigu taageerayo dowladda Siiriya oo midaysan, halka Israa'iil ay door bidayso Siiriya daciif ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka ciidamada iyo sirdoonka labada dal ayaa lagu soo warramayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid adag. Bariga badda Mediterraneanka, iskaashiga militari ee Israa'iil ay la samaynayso Giriiga iyo Qubrus ayaa sii kordhiyey xiisadda Turkiga. Warbixintu waxay ku soo gabagaboobaysaa in inkastoo suurtagalnimada dagaal toos ah ay weli hoosayso, haddana uu ku dhow yahay dagaalku sidii hore, inkastoo xiriirada diblomaasiyadeed iyo ganacsi qaarkood meelaha ay ka socdaan. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn, soo fur abka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252.
Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.